Muqdisho miyaa la nacay? Muqdisho xumaanta miyaa lala rabaa iyo bulshadeeda? Waxaan haddaa wax laga qabanna, wallaahi baan ku dhaartay, wax kasii xun baa ay soo wadaan. Haddaysan ayagu dhallinyaradaas Ilaahay ka cabsan, ciddii soo korisay aysan ixtiraamin iyo daalkay kasoo mareen aysan qadarin, waa in dowladdu wax ka qabataa. Awey booliskii anshaxa iyo aadaabta? Ciyaal weeraa Muqdisho ka dilaacay, waa laga takhaluso, waa la xaliyey. Waxaana waa wax lagu heshiiyey, waana mashruuc dad aanan hawiye ahayn ay soo qaateen, lagu soo dhex duuray. Macquul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysan, soo dhawaada dhammaantiin. Nasiib darre aada iyo aada u weyn weeye inuu qofku ku faafiyo baraha bulshada arrin akhlaaqda iyo diinta dembi ku ah oo kasoo horjeeda, kadibna xumaantaas aada faafisay aada dhimatid, kadibna dhimashadaadii kadib ay xumaantaasi sii jirto, dadku daawanayaan oo arkayaan. Ma ogtahay xumaantaa hadda faafinaysid ee aada is leedahay waxyaalo rakhiisa ku gaar, Ilaahay agtiisa rakhiis ka ah, in berri markaad dhimatid qabrigaada ay kaaga daba imaanayaan sayi-aadkii, sayi-aadkaasoo ka imaanaya wixii adigu aada kasbatay intaad noolayd? Aada waxaa inuu kugu soo siyaaday baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, in lagu faafiyo weliba dad soo heshiiyo oo is og intay isku soo bahaystaan in ay dhaawacaan akhlaaqda bulshada iyo diinta Islaamka, dadkaasoo beled muslima ama magaalo muslima bartamaheed arrintaa ka faafinaya oo aysan laba isweydiineyn, oo dowlad iyo nidaam aysan dadkaasi ka cabsanayn, oo Alle iyo diintiisa aysan xushmaynayn oo aysan ilaalinayn, oo naftooda aysan u cabsanayn. Cuthmaan ibni Cafaan, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi: dadka qaar waxaa jira dowladnimada iyo ciidanka iyo xabsiga iyo maxkamadda siday uga cabsadaan aysan uga cabsan Rabbi, oo kuwa Ilaahay aan ka cabsan baa waxaa jira inay ka cabsadaan dowladda iyo nidaamka iyo qaanuunka. Taasna kama jirto. Waa magaalada Muqdisho. Muqdisho miyaa la nacay? Muqdisho xumaanta miyaa lala rabaa iyo bulshadeeda? Taladan ama arrintan waxay ku socotaa bulshada reer Muqdisho iyo cid kasta oo mas-uul ah oo mas-uul ka ah magaaladaas, magaaladaas oo ah wejiga Soomaaliyeed, magaaladaas oo ah sharaftii ummadda. Dad dhallinyaro ah si gaara, anigu cid aan farta ugu fiiqaya ma jirto, laakiin maalintay timaadoo loo baahdo waa ku fiiqin. Runta markii laga hadlo, yeeli mayna akhlaaqdeedna iyo diinteenna in la burburiyo. Cid aan ka aqbalayno wax kastoo dhaca ma jiraya. Dad dhalinyara intay imaadaan, midka la wacayo iyo gabadha anshaxumada ku hadlaysa iyo midka ka duubaya wareysanaya iyo kan kaamirada ama teleefonka u haya ay is ogaayeen, kadibna bartamaha magaalada intay imaadaan waddo ba wiilkaa dhalinyarada TikToka ama dhalinyaradaas waxay wacayaan, waa dhowr TikTok waay oo dhalinyara TikToka, wuxuu wacaya gabadha, uu leeyahay: "Wac qof aad jeceshiin oo wada socotaan, wiil ama daanyeerkaada," siday u bixiyeen qaarkood. Kadibna waxaa tirahda: "Lacagii soo dir." Way is ogyihiin, laakiin dhammaantood ay idiin sheega sirtaas, dhammaantood waa is og. Waxay kusoo heshiiyeen laakiin fadeexaynta magaaladaas iyo anshaxumada inay ku faafiyaan. Waxay kusoo heshiiyeen magaca inay ka dilaan bulshada dadka oo meeshooda bulshada ugu badnay Soomaaliya meel ku nool magaalada Muqdisho. Way wacaysaa, markaasaa afxumada iyo dhaqan xumada iyo xubnaha taranka iyo wax kastoo dhaqanka Islaamka ka fog ee lagu hadlayo aad jiriircoonaysa. Aad baan uga xumahay gabar yahay gabdhaha waxaasi laga dhaadhicinayo in hooyo ay kugu soo tiiriya tacabeeshay, ay rabtay sideedoo kale inaad noqotid qof marwe ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo ixtiraamta qiyamka dadka iyo nafteeda, ayse kaa weyday, laakiin oo sidaana noqotay. Aad baan uga xumahay. Hooyadaabaa kugu soo tiiriya tacabeeshay, kugu soo daashay, maantana wiil dhalinyaro ama intuu jidka kusoo istaajiyo buu wuxuu ku leeyahay: "Waxaa rabtay ku hadal oo xubinkaada taranka tilmaan oo qofka kale xubinkiisa taranka tilmaan oo anshaxumo ku hadal." Siday hooyadaa kaa rabtay maadan noqon, kaa niyeysnay maysa maadan noqon. Hooyada habeennimo dhaxanta caanaha ku gadaysay ee sida ay kugu korinaysay maadan noqon sideedii. Hooyada sambuuska wareejinaysay ee adiga dartaa u wareejinaysay siday kaa rabtay maadan noqon. Hooyada wareejinaysa waxyaalaha yaryarka ee quudkaadii ka raadinaysa siday kaa rabtay maadan noqon. Ee duurka la fadhida, ciridda iyo qoraxda iyo dhaxanta la fadhida iyo buska, aad baan uga xumaa. Balse waxay u baahan tahay in wax laga qabto, waayo aadaabtii caamka ahayd ee dadka iyo dhaqankoodii iyo diintoodii bay dhaawacaysaa. Kuwan waa mujrimiin, waayo mujrimku waxa weeye waa qof kasta oo dhaawacaya bulshadan waxa ay ku heshiiso ama waxa ay ku nooshahay iyo waxa ay aaminsan tahay dhaawacay baa mujrim la yidhahda.
Ee cirdigeeda iyo sharafteeda iyo maalkeeda bulshada ku xadgudbaya. Waa waxa Muqdisho ka soo socda. Waxaan haddaa wax laga qabanna, wallaahi baan ku dhaartay, wax kasii xun baa ay soo wadaan. Haddaysan ayagu dhallinyaradaas Ilaahay ka cabsan, ciddii soo korisay aysan ixtiraamin iyo daalkay kasoo mareen aysan qadarin, waa in dowladdu wax ka qabataa. Awey booliskii anshaxa iyo aadaabta? Ciyaal weeraa Muqdisho ka dilaacay. Waa laysku tegay, waa laysku tegay, waa laysku tegay. Markay wax kasta qaribi karaan waa laga takhaluso, waa la xaliyey. Waayo dadkii baa isku tegey, dadkii baa ogaaday khatar inay ku tahay magaaladan arrinta ay samaynayaan. Tanaa kasii khatarsan tan anshaxa iyo bulshada lagu baabi'inayo, dhaawacaya qadarinta ummadda, dhaawacaya diinta, dhaawacaya anshaxii bulshada oo dhan, xayndaabkii la ixtiraami jiro o dhan baabi'inaya. Kuwaanaa ka daran ciyaal weero. Wallaahi magaalada Muqdisho waxaa ka socda ee horay uga dhicin ee maanta ka jira, haddaan hadda wax laga qaban, maalin halis ay maraysaa la arkaya. Waalidow, madaxey, bulshoy, kuwaa wax ka qabta anshaxumada ee jidka intay soo istaagaan waxaa ka sheekaynaya. Waa wada garanaysaan barnaamijka arrintaa ka hadlayo ee dhaawacaya diinteenna iyo akhlaaqdeenna. Hooyadaa mustaqbalkaada quruxsan bay ka fakeraysay, balse khalad bay kugu tahay jacayl iyo waqti dhumis been ah inaad sharaftaada iyo qiimahaada, gabdhaha la hadlaya, aada ku dhumisid. Gabdhaha Muqdisho iyo bulshada Muqdisho bay arrintani weji xumo ku tahay. Waa kuwa lasoo dhexgeliyey oo meel daran laga keenaya. Iska qabta walaalayaal, iska qabta. Jidka haddaad ku aragtaan wax ka qabta, dowladday wax ka qabo, ciidanoo wax ka qabo, bulshay wax ka qabo. Qashinkaas iyo qadaaradaas dadka lagu dhex faafinayo, walaalayaal, sidaanaynama anfacayso. Dad baan tusaale u nahay, dhallinyaraana daawanaysa, dad waaweyn baana daawanaya, dad wanaagsan baana daawanaya, caruur baana daawanaya. Waxaas inaan waqti ku bixinno oo haddana Ilaahay agtiisa dembi ah oo bulshada agteeda dembi ah, aada iyo aad bay khalad u tahay. Dhalinyara isdaba qabta, gabdhow Ilaahay ka cabsada. Labada xabe ee suurad xumaynaysa sharafta dumarka iyo gabdhahana waa in la qabtaa. Waxyaalaha aan la yaabay oo aan is yiri waa wax dhici kara waxaa ka mid a commentiga kan oo meel waxyaalaha lasoo dhigay oo walaal ka mida dad bulshada uu ka bixinayay. Wuxuu yidhi waxaana waa wax lagu heshiiyey. Nacam, waa lagu heshiiyey. Midka la wacaya iyo ka wax duubaya iyo kan taleefonka iyo midda inta wejiga soo xiratay xumaanta faafinaya waa heshiiye, nacam. Laakiin waa wax lagu waana mashruuc dad aanan hawiye ahayn ay soo qaateen, lagu soo dhex duuray, macquul, oo sharafta dadka lagu baabi'inayo. Wixii xumaada walaalkiibaa u toosan, waa inuu toosiyaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitno iyo xumaan cidda samaynaysa aysa khaas ku noqon doonin, cawaaqibka ka imaanaya iska jiro, Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Waa mashruuc noocaasa oo magac dil hableheenna. Away dadkii aan ka dhashay kuwaani public sidaan ugu hadlaya? Jeelka hala geeyo, liin meehe, dacar iyo basbaasna ha loo qaso. Meeqa aan naqaanoo geeriyootay? Ka waran dadkaa dhintay haddaad maanta ka mid noqon lahayd? Dhalinyaro isxisaabiya oo Ilaahay ka baqa oo munkarka iyo fuxshiga la faafinayo ee waddooyinka Muqdisho dhexdooda lagu faafinayo, haddaan hadda laga gaarin, meel laga quusto ayay gaari doontaa. Fariintaydu waa fariin ku socota reer Muqdisho iyo mas-uuliyiin, shacab, maje iyo madax ku socota. Waxaana waxaa laga qabto qashinkan Muqdisho lagu dhex faafinayo. Wax walba oo magac dileh magaalada waa lagu tijaabinaya, tanaana ka mid ah. Ilaahay ou ma gaarsiiya, ilaah maqraati ka noqo. Aad baad umahadsantiin. Waxaan rajeynaya walaalayaal inaad muuqaalkan share garaysaan, meelo badan aad gaarsiisaan, si fariintayda ay ugu duldhacdo meesha iyo ujeedka iyo dantaan ka leeyahay oo in fariintaydu dadka ay gaarto oo aga digtoonaadaan waxyaalahan oo ay u joojiyaan oo uga hortagaan. Jazaakum Allahu khayra.